Madaxweyne Biixi runtii anigu waxaan u aqaan inuu yahay hogaamiye hal adayg leh. Dadka qaar baa waa dictator. Dictator waxa weeye waa ninka taladiisa iyo maaragtay iyo ra'yigiisu yidhahda kaygun baa soconaya. So waa been baan leeyahay, Muuse kaa maaha. Muuse waa nin kula doodaya, hayla doodina de waa ceeb. Marka hadduu ka oo sida wuxuu kuula doodayaa waxaad kula hadlaysa iyo wuxuu kaala hadlaya inuu doodiisa marsado, dabeedna markuu waddo isagu jeexdo, dee hadduu tiisa noqoto dee dictator maaha, ila fursad buu kusiin la hadasho la doodee. In badan aan waxaan u soo joogay rayi aanu ka wada hadalay, waxyaalahan u leeyahay maaha sidaa oo runtii aan u soo joogan le waa hogaamiye oon u soo joogay intaanu ka doodnay oonu ka wada hadlay tayda noqotay aniga, wallahi inaan been sheegahay oo yidhi taadaynu raacayna.
Waay, ma noo sheegi kartaa mise?
Waan sheegi karaya.
Waay, maxay tahay?
Arrintii Carraa ka mid ahayd oo tiisaa ku adkaystay, laakiin wixii dambe markii dambe ku dhammaynay uu sameeyey. Waxaa ka mid ahayd markaan dhisayay hoolka shaqaalaha dowladda oon lacag loo haynin, doodiina dhex martay, wii ka ogolaa. Waxaa ka mid ahayd pensionka guriga saddexda dabaqi pensionka ee ku dhex yaala hay'adda shaqaalaha markaan dhisayay, shilin lacaga looma hayn, dood baa na dhex martay. Waan xusuustaa wasiir Cabdiweli baa maalintaa la fadhiyey. Markanu doodayda iyo tayda noqoteen, sawirkii uu sameeyey pensionku iyo faa'iidadu leeyahay iyo lacagtu soo xaraynaya iyo inta qof ee ka baxaysay fursad u ah in la shaqaaleeyo iyo wixii oo dhan, oo weliba ah uniformed and non uniformed, oo ah uniformed civil servant kuwa dareeska sito ciidamada ah in pensionkii la geliyo, iyo non uniformed oo ah shaqaalaha rayidka ah. Wuxuu ku yidhi Cabdiweli, waa joogaa wasiir Cabdiweli, wuxuu yidhi laba ninunbaa ra'yigoodu marka ay aanu arrin ka wada hadallo qubuc igu yidhaahdaa, waa Farxaan iyo buu yidhi Cadarre. Waan xusuustaa, Ilah baa iga sarreeya. Taasaa ka mid ahayd arrimo badan oo sidaas oo anigu aanu dood ka gallay oo tayda noqotay baan garanaya. Marka dee dadka kale ku cabiri maayo, taydaan anigu ku cabiraya waxaan kala kulmay aan ku arkay. Runtii waa nin wuxuu ahaa madaxweyne jecel in lala doodo, runta loo sheego. Wuu necbaa qofka ka baqe ee u qariya, war waxaad qaranaysa waan garanayaa ee waxaad igu tirahaa waa hebel baa too, nin fulaya baa too, nacas baa tay igu dhabu odhan jiray. Xataa isagaa sheegi jiray qofku wuxuu arkay inuu ka baqanayo. Marka horta nin saasaan u aqaanay, waana de nin halgamaayo oo dalkan usoo halgamay, naftiisa u huray, sidaa Maxamed Kaahinan sheegayo, ku talagalay inuu u geeriyoodo, u baxo, ugu baxo dadkan si ay nabad ugu nool, sharaf ugu noolaadaan. Isaga iyo rag kaloo badan oo dee nool iyo wax dhintaba Ilahay oo naxariistay. Ninka sidaasa ma filayaanu, kumana arag, kumana ribaynayo inuu khilaafkaa kaalin ku leeyahay.